Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Roble oo heshiis halis ku ah qarannimada Soomaaliya la gaaray Imaaraadka Carabta, Madaxweyne Farmaajo oo diyaariyey qorsho uga hortegayo waddamada doonaya burburinta Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey siday uga xun yihiin isbeddelka siyaasadeed ee ku dhacay Roble iyo sida uu ugu faaruqay ama ugu faraq xirtayba shakhsiyaad dana gaara xambaarsan. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka oo si darle ku soconaya iyo xildhibaan la doortay ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa heshiis halis ku ah qarannimada Soomaaliya la gaaray dowladda Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo weli ku sugan dalka istaga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi ka wada kulamo ka dhana heshiisyo uula geliyo dowladda Imaaraadka, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa heshiis shakhsiya la galay shakhsiyad ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna kula heshiiyey faragelinta arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, taasoo halis weyn ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Roble ayaa sidoo kale Imaaraadka kasoo qaadan doona lacago, sida xogta aan helina ay muujinayaan, kuwaasoo lagu fangaray rabo xubno mucaarad ah oo Roble u horkacayo, taasoo mar kale muujinaysa in Imaaraadka ay soo laba kacleeyeen saameynna ay ku yeelan rabaan hanaanka doorasho ee dalkan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka Roble ee Dubaina wuxuu sheegayaa in uu halkaas u tegay arrimo siyaasadeed iyo heshiis qarsoodi ah oo uu la galay Imaaraadka, sida in loo fududeeyo dowladda Imaaraadka Carabta xildhibaanada ay rabta in la soo saaro iyo in sidoo kale loo fududeeyo galaangalkooda Soomaaliya ee doorashooyinka dalka, iyadoo taasna Roble ku bedelinayo lacago loo ballan qaaday iyo sidoo kale in la taageeri doono isaga iyo xukuumaddiisa, sida xogta la helay ay muujinayso. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid kasii fogaanaya xayndaabka Farmaajo, wuxuuna heshiisyo dhaawacaya qarannimada Soomaaliya oo uu la gelayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo maanta la ogyahay inay tahay cadowga ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya maanta uu leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diyaariyey qorsho ugu hortegayo wadamada doonaya burinta Soomaaliya. Farmaajo ayaa amray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in ay xogo badan kasoo gudbiyaan dalalka shisheeye iyo safiirada shisheeye ee ku sugan Muqdisho, gaar ahaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo danahooda gaarka ah ay ka leeyihiin Soomaaliya. Waxaana hadda soconaysa qaabkii lagu fashilin lahaa heshiisyada qarsoodiga ah ee Rooble iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ay la soo galeen dowladda Imaaraadka Carabta si dalkan looga badbaadiyo dhaca iyo biliqada ay ku bilaabeen Rooble iyo saaxiibadii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadda wuxuu u muuqdaa inuusan ka tanaasulaynin dalkani dowladnimadiisa, islamarkaana dagaal walba uu galayo sidii la isaga dhicin lahaa kuwa kusoo duulay dowladnimadeena Soomaaliya. Waana waddada keliya ee maanta u bannaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si la isaga dhiciyo caloosho shaqaysayaashan dalkii dowladnimada Soomaaliyeed ka doorbidaya dhuuniqaadka ay ka helaan dowladaha, si gaara dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hore u sheegay inay jiraan dowlado waaweyn oo caalamka ah, kuwaas oo dano kala duwan ka leh Soomaaliya, dantoodana dhinac kasta u maraya si ay u guuleystaan. Hase yeeshee wuxuu sheegay inay ka hortaagneen 5-ta sana soo dhaafay dowladaha shisheeye in faragelin iyo saameyn ay ku yeeshaan hanaanka dibadda iyo midka arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guul weyn ku tilmaamay in dowladnimadiisa ay la dagaalantay dadka doonaya duminta dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay in ilaa iyo hadda uusan ka jiifan doonin ka hortegidda dadka dhibaatada ku haya Soomaaliya. Wuxuuna hadda diyaariyey cutubyo si gaara loo tababaray oo NISA, kuwaas oo dabagalay baaritaano ku sameynaya heshiisyada Roble uu soo gelayo iyo sidoo kale dowladaha shisheeye ee ku sugan dalkan Soomaaliya iyo damaacaadkooda siyaasiga ah, taasoo mar kale saameyn weyn ku yeelan karta Roble iyo saaxiibadiisa mucaaradka iyo heshiiska ay la gaareen xubnaha Imaaraadka Carabta, sida xogta la helay ay sheegayso. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in Maxamed Xuseen Roble uu kusoo laabto gudaha magaalada Muqdisho isagoo jawaano lacaga wada. Hase yeeshee waxaa la leeyahay isbeddel weyn ayaa dhici doona marka Roble kasoo laabto dalka, marka Roble uu kusoo laabtay Imaaraadka Carabta, maadaama hadda mucaaradka ay shiban yihiin, wax dhaqaaq siyaasi aysan haysan, maadaama lacagihii ay ku tami lahaayeen ay ka wada maqan yihiin. Arrintan ayaa marka loo sameynaya inay tahay qorsho kale oo ay damacsan yihiin Roble iyo saaxiibadiisa. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dejisay iyaduna.
Qorsho kaloo dhabarjab ku ah midka Rooble iyo mucaaradka, kaasoo ku aadan in dowladda Qatar la siiyey janisa in mar kale la dhiso madaxweyne Farmaajo, iyadana lagala shaqeeyo danaheeda arrimaha Soomaaliya iyo horumarinta nidaamka dowliga ah ee dalkan. Imaaraadka Carabta ayaa faragelin toosa ku haya arrimaha dowladnimada Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Hase yeeshee, madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa Nabadii Nolol ayaa si weyn uga hortagay qulqolatooyinka siyaasadeed iyo danaha Imaaraadka ee Soomaaliya, isagoo dantiisa ugu weyn ee tahay curyaaminta dhaqaalaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin isbeddelka siyaasadeed ee ku dhacay Rooble iyo sida ugu faraq xirtay shakhsiyaad dana gaara xambaarsan. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay dhanka wararka ayaa waxa ay sheegeen in wax laga xumaaday ay tahay tallaabooyinka uu qaadayo Rooble oo aan ka fiirsasho lahayn, saameynna ku yeelan karta geedi socodka dalkan iyo xilligan kala guurka ah. Shacabka caasimadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay qabaan in Rooble uu hadda ka baxay xeendaabkii siyaasadda, islamarkaana uu u furtay nin u muuqanaya in qabiilkiisa ula safanayo, taas ay ku tilmaamay inay tahay mid ka baxsan xilka qaran ee u hayo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in Rooble uu si weyn ugu farqirtay xubnaha mucaaradka ah oo dana gaara xambaarsan, kuwaas oo raba in dowladnimada Soomaaliya la curyaamiyo. Waxayna ugu baaqeen in Rooble ku tanaasulo waxyaabaha uu ku dhaqaaqayo iyo sidoo kale danaha gaarka ah ee uu ka leeyahay khilaafka Farmaajo iyo heshiiska ula galay xubnaha mucaaradka ah. Shacabka ayaa isweydiiyey waxa bedelay Rooble, ma dan qabiil mise dan qaran? Waxayna intooda badan sheegeen inay tahay dan qabiil, taas oo u muuqata in Maxamed Xuseen Rooble markan uu wajahayo fashil weyn oo dhanka siyaasadda ah iyo sidoo kale in saameyn weyn ay ku yeelan karto joogistiisa Qatar iyo heshiisyada kala duwan uu la soo gelayo, xilli shacabka Soomaaliyeed ee si u dhaliileen waxa hadda Rooble uu ku dhaqaaqayo iyo isbeddelka muuqanaya. Ugu dambeyntiina, doorashooyin kala duwan oo golaha shacabka ayaa maanta kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho haddii aan ku horumarno, waxaa caasimadda ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuraas deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Kursigii ugu horreeyey 268 waxaa doorashadiis la qabtay kusoo baxay Maxamed Cali Xagaa, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tami lahaa. Maxamed Cali Xagaa ayaa loo qaaday cod gacantaaga, wuxuuna helay 98 cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa kursiga labaad ee Hoob 267 ku guuleystay Saynab Maxamed Caamir oo horey ugu fadhiisay kursigaasi, taasoo iyana kusoo baxday cod gacantaaga. Marwe Saynab oo heshay 97 cod ayaa waxaa u tanaasushay Sucaado Muumin Maygaag oo kula tami lahayd doorashada. Sidoo kale kursiga saddexaad ee 236 waxaa kusoo baxay Cabdiraxmaan Cismaan Cilmi Boqore oo aan wax gelin tartan ah, wuxuuna isna helay 99 cod. Cadnaan ayaa waxaa dhalay Allah u naxariistay Cismaan Cilmi Boqore, mar kale ayuu difaacday kursigiisa golaha shacabka, wuxuuna helay codad gaaraya 99 cod kadib markii ay tanaasushay Buuxo Maxamed Cismaan. Guddiga doorashada ee Somaliland ayaa si darleh ku wada doorashada, taasoo qeyb ka ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ay gaareen golaha watashiga qaranka ee Soomaaliya. Si taasi la mid ah, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana la doortay musharaxiin uu ka mid ahaa ninkii shal lagu weeraray magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay magaaladaasi. Doorashada ayaa maanta loo qorsheeyey ilaa lix kursi, waxaana kursigii ugu horreeyey ee 192 kusoo baxay Maxamed Faarax Nuur Maxamed Dheere oo ay shalay weeraro gaadmaha ku qaadeen rag hubeysan oo kusoo beegmay Garowe. Maxamed Dheere ayaa loo xiray kursigan, waxaana la tartantay Ruweede Maxamuud Maxamed oo isagu keensaday si ay malxiis ugu noqoto. Guddiga doorashada ee Puntland ayaa shaaciyey in xildhibaan Maxamed Dheere uu helay 91 cod, halka Ruweede ay heshay hal cod oo keliya, labana ay hallaabeen. Musharax Dheere oo uu shalay dhaawac kasoo gaaray gacanta ayaa kasoo muuqday doorashada, waxaana weerar kale uu qaaday uu sal ku hayaa khilaaf xoogan oo ka dhashay kursiga uu ugu dambeyn kusoo baxay. Sidoo kale saasa ay dableyda hubeysan ku fureen musharaxan ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ka mid ah askarta ilaalada u ah, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Guud ahaan saaxiibayaal, wanagintaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.